24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xogayaha Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa ugu baaqay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland inay maalinta beriya soo xaadiraan kalfadhi aan caadi ahayn si loo go-aamiyey muddo korinta loo sameynayo Golaha Wakiilada Somaliland. Xogayaha waxa uu ka warbixiyey guddigii loo saaray hawsha muddo kordhinta Golaha Wakiilada Somaliland ay gaadhi doonaan maalinta beri ah go-aankama dambays ah.
Waxaan iskugu kin yeedhay inaynu wargelin u samayno goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtida Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognahay fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka golaha guurtida iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho, waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi, si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha, haddii Ilaahay idhaa, maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2018-ka, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaa. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono, inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo haddii Ilaahay idhaa, inay iska soo xaadiriyaan xarunta golaha guurtida.
Axmed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badcas, Hargeysa.